Haye, waxaa rabay in haddii ay isku dagaalaan, hadday isdagaalaan China iyo India ama India iyo Pakistan, dhibaatada meeshaas annaka Soomaali ahaan nooga imaan karta. Tusaale ahaan, hadday hub isku isticmaalaan dhulkooda sumoobo, dhowr milyan baa annaka nagu soo barakacaysa oo xoog nagu soo qabsanaysa. Marka waxyaalahaasoo kale annaka suu dagaalka noo saameyn karo, sida naloo soo gelin karo, annaka laftirkeenna baa laga yaabaa gumaysi inaa galno. Haddaan Soomaali nahay, meel kastoo waxyaabo naga saameyn karto dagaalada soo socda in laga hadlaa jeclaan lahaa. Taas marka laga baxo, mid kale, dadkan wada baaba'aya, kaneecooyin soo ma la ogeyn, ma maqasha adiga aadanow, kaneecooyin in la keenay oo GMO ah oo lagu daadiyey Jabuuti iyo agagaarkaas iyo Soomaali Galbeed, oo laga keenay halkan Maraykanka oo laboratory lagu soo sameeyey oo la dhahayay kaneecooyinka halkaas DNA gooda wax ka bedelaysaa? Way aqbaleen, way ogolaadeen. Hadda bilo ka hor Maraykanka waxa ka dilaacay jiro, jiradaasna kaneecada ay keenayso 30% dadkii qaniinta miyay ahayd mise 70% ay dhimanayeen. Marka musiibooyinka way iska badan yihiin. Marka hal erey baa rabay inaan kusoo dhameeyo oo qalbigayga kusoo wareegayay saacadihii lasoo dhaafayay oo dhan. Waa markii Xasan lagu dhahayay, "Xasanow, iscasil haddii aadan shaqadan aadan qaban karin, sababto mar haddaan shaqada bilowno annaka ma joojinayno." Ereygaasee ku keeneen baa la yaabanaha ajaaniibtan oo Xasan ugu imaanayaan. Waxay is idhahdeen, maxay og yihiin? Waa maxay waxa ay og yihiin Xasan ka argagixin doona? Markaas waxaa igu soo dhacday tobaneeyo milyan oo dad inay dhiman doonaan hadday dadkan falgelinta bilaabaan oo argagax badan dhalin doona. Marka Xasanna taas ha ogaado, ha ka fiirsadaa dhihi lahaa, Soomaalidana ha la tashto. Oo horeyna waxaa loo ogaa Imaaraadka inuu dhahayay, haddii adiga aadan shaqada qaban karin, nin Daaroodaa keenaynayo waddankan gacan bira ku qabta. Oo asaga dhahaya, maya, anigaa gacan bira ku qabanaya. Waa Imaaraadkan hadeertaan maxay ahayd Puntland hoosta iskaga dhigaya inuu uga jirjiro. Mid kalena in la ogaado ina isku dirka dadka ka dhex wadaanna waa mid kale. Waxaa tusaale kugu ah markii uu joogay Xasan Dhuusamareeb miyaa mise meelahan oo Saciidani qaraxyada lagu soo weerarayay, uu Imaaraadka Saciidani ku dhahayay dhowr gaari oo qaraxa kugu soo socda, laakiin waxa kuu ballan qaadna hadduu Xasan mar dambe kugu soo xadgudbo, ilaaliyayaashiisa mid ka mida inaan lacag siino sajuudow ka toogto. Ereygaas erey argagax leh buu ahaa. Yacni waxaa la tusayaa inaa gacantan, inaa waddankan gacanta ah ku hayo. Midda kale, Imaaraad maxaa ka galay laba qof oo Soomaaliya oo isdilaysa? Wuxuu rabay, wuxuu ka bilaabay Suudaan in hal mar dadku hadduu isku kiciyo in la isgalo, la isdagaalo. Marka Soomaali waxaa dhihi lahaa il dheer wax kasta u yeesha, kana taliya waxa amnigiina sii sugi lahaa. Intaasa uga baxa dadan su'aalihii qabin.
Adduunka dagaal saddexaad ma geli doonaa, ma arkaysa, mise ma fududa ra'yigaaga?
Walaa lagu geli doonaa, waana waa qasab, waa loo socdaa. Midda kale, hal mid baa rabay inaan kusii dara. Cabdiraxmaan wuxuu sheegayay war based economy wuu yahay Maraykanka. Mid kalena, Maraykanka mukulaal madow buu ka noqdaa meeshuu qabsado, waana la ogyahay xilligii dagaalkii labaad adduunka uu dhacay trilyano lacaga buu meeshaasuu keenay, waana suu lugta ugu soo galay, ula soo galay. Lugta markuu la soo galayna tii ka dhacda waa la ogaa, ilaa maxay ahayd la gaarsiiyey Jarmankii laga cabsan jiray inuu yidhaahdo ciidan ma samaysanaysin, anaa mukulaal madow niga noqonayo. Faransiiska uu ku yidhahdo, Yurub oo dhan buu ku yidhaahday. Qofkii koowaad oo hadluu yidhahda annaka mukulaal madowna lagama noqonayana wuxuu ahaa Faransiiska, oo heer la gaarsiiyey sariirihiisa kaamerooyin haddii lagu xirto in laga sheekeeyo waxa sariirtiisa ka dhaca. Marka waa qasab, waa dhacaysaa. Waxa qalbigooda gashan wadamadan haddii haddana la burburiyo inuu asaga gacmihiisa ku dhisto, haddana mukulaalmada uu ka noqdo. Marka hadeertaana waxay kutusaysaa inuu asaga boorsooyinkiisa uu ka xirtay Bariga Dhexe oo uu ka socdaa, boorsooyinkiisana uu ka xirtay maxay ahayd Yurub oo uu ka socdaa, Jabanna sidoo kale. Sabab buu saas u sameeyey ninkan, wuxuu mukulaalmadow meesha keliya uu ka yahay markuu og yahay dagaal inuuna soo dhaceen, dadkanna uu rabo inuu madaxa gacan lugta oga hayo. Hadda wuxuu arkay maxay ahayd Ruushkii oo soo fakfakanaya. Jarmankiiba wuxuu ku yidhaahday ordaya ciidan tababarta, dagaal isku diyaariya. Jaban baa wuxuu arkay in loo soo fakfakanaya, ayakiina wuxuu ku yidhahday ciidan samaysta. Marka su-aasha ayakana ku habbooneed waxa weeye, intaasoo sanaa mukulaalmadoo naga ahayd, xaalka markuu hadda xumaaday maxaa u leedahay isdifaaco carara U carare.
Waay. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunyada Soomaalida sida maanta ay qurbaha galbeedka u dhooban yihiin uma joogin ama dibadba. Maanta waxaad moodaa in ay ka duwan yihiin dagaalkii labaad ee adduunka wakhtigiisii.
Oo meel walbay dhooban yihiin, Yurubta meel walba, America, Australia. Marka dagaalkaasi Soomaalida hadduu dhaco kan saddexaad, kii labaad siduu u saameeyey ka badan miyuu u saameyn doonaa mise ka yar?
Waa qasab uu u saameyn doona. Acuudu billahi min ashaytaan. War waa maxay gaariga wax qaraacay? Waa qasab uu u saameyn doonaa. Intaasoo qof baana ku nool qurbaha. Badanaa Soomaalidii barow bar waddanka way ka maqan yihiin. Barkii ka maqanna boqolkii ya
Taayir ba xagga ka soo cararay, gaarigaan soo hoos galay.
Haye haye, mahadsanid. Hayar buu ahaa cudur. Barow bar waddanka way ka maqan yihiin. Markay ka maqan yihiin, barow barkaasna qurbahay ku maqan yihiin. Marka aniga tusaala iska soo qaadaya, wiilal soo maxay ahayd caddaana shaqada kala shaqeeya. Haddaad aragtid hubka u kaydsan ummaddan, waad ashahaadanaysaa. Waxaa is leedahay, ma guuta hubkan guuto dhan oo ciidana miyay hubkan u kaydsadeen baa is leedahay. Waa qoryihii shakshuukarada lagu tusayey oo dhowr xaba, biskoolada ayu nooca, maxay ahayd AR-15 yaal oo had deertaan maalin kastaba canshuurta markay usoo dhacda celiska waxay leeyihiin biskoolad dhowr kun oo dollara soo gatay. Marka waddankan aad joogno Maraykanka haaba ugu darnaadee waa lagu baaba'aya. Marka Soomaali waxa ku habboon waddan kastay joogaan, magaalo magaalo, inay community ahaan u samaystaan tacalla xaalka xumaa si ay waddanka uga bixi karaan.
Way ugu dambayntii ugu dambayntii dagaalka macnihii kuwa qurbaha ku maqan markaan ka imaano, Soomaaliya kuwa jooga ma saamayn doonaa dagaalka saddexaad hadduu bilowdo?
Walaal, aad buu u saameyn doonaa, sababtaa dagaalka saddexaad
Sidee buu u saameynaa?
waddanka adduunkan 50% ka badan dadka ku nool waxay ku nool yihiin China, India, Bakistan iyo Bangladesh. Waa garateen bay ila tahay. Bangladesh haddeertaan xabsi bay ku xiran yihiin. Tusaalaha Bangladesh kaliya uga soo qaadanaya, xabsi bay ku xiran yihiin. Xabsigaasay ku xiran yihiin. India waxaa la gaarsiiyey inay silig ay ku xiraan meeshoodii, waana 200 milyan. Haddii hataa uunan dagaal uunan dhicin, waddankaas badda baa laqaysa, sababtaa baddii baa kor usoo kacaysa. 200 milyan meelay ku didaan bay u baahan yihiin. Maxay ahayd milyanada dhowr tobaneeyaha milyan oo China, India iyo maxay ahayd Bakistan ku noolna, hadduu nuclear meeshaas ka dhaco ama maxay ahayd gaaja ee ka dhacdo, ayakiina meelay u qaxaan bay raadinayaan. Masaaridan jaamacadaha furtay oo Soomaalida Soomaaliga dadka lagu barayo ee waddankan dhahayaan waa khayraad u badan yahay, ayakiina meelay u cararaan bayba og yihiin oo waa ujeedaa saldhigyo inay meesha ka haystaan. Marka adigii haddii dagaal ahaan lagula soo gelin, waxa ku soo gelaya tobaneeyo milyan oo military ah, hataa shacab maaha, military hubaysanoo wata maraakiibtooda iyo hubkooda, dhowr familna wata. Marka adigii baa waxaa lagaa dhigaya adigii korkaada la isku dagaalamin. Marka si badan bay Soomaali.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii internet interruption ayaana soo kala dhex galay. Sida wanaagsan ee ma arkaysa macnihii u dhigay aad buu ugu mahadsan yahay. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo macnihii xaqiiqada adduunka aad ula socda weeye.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara.
Waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waarun wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waarun wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waarun wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.